Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamuud Dulyadeynana. Maantana waxaynu ku eegi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, arrimo cusub oo weliba xasaasi ah, kuna saabsan kuna aadan Jabuuti iyo reer Jabuuti. Meesha barnaamijka kan xigana aynu ku eegi doonno Soomaaliya, doorashadii oo kusoo dhowaatay, khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo maamul goboleedyada qeybo ka mid ah sida Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed, iyo weliba arrimo xasaasi ah oo aad ka bogan doontaan biidnillah. Si kastaba, sheekhana, kusoo dhowow barnaamijka maanta.
Aad baan u dhowahay, jazaak Allah kheer saaxiibkay Ustaad Dulyadayn. Waxaan kaloo salaamayaa Mahad Yare iyo daawadayaasha Moon Media ka daawada daafaha adduunyada. Maanta si gaar ah reer Jabuuti waa u daawan doona insha Allah.
Biidnillah.
Waa maalmo daawan doontaa insha
insha Allah. Daawadayaal, waxaad ogtihiin reer Jabuuti in ololihii doorashada uu bilowday, la bilaabay waqti ka horeeya waqtigii hore oo soonka dhexdiisa la bilaabay, iyo weliba dowladda iyo Albiri waxyaabaha ka dhexeeya ee kasoo cusboonaadayna qaybaha ugu dambe ayaynu ku falanqayn doonaa. Si kastaba, saameyn waxay ku leedahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed fikirkiisa iyo wacyigiisa iyo suu u arka dowladda in lagu adeeganayo asaga iyo inuu asaga ummadda u adeegayo oo uu la falgelayo arrimaha socdo. Kuwaas iyo kuwo kalena waynu ku eegi doonaa barnaamijka. Sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, ahlan bik, kusoo dhowow barnaamijka. Waxaynu ka dhigi doonaa sideenni cutubyo dhowra. Ugu horreyntii, waxaa jeclaan lahayd inaad ku bilowdo barnaamijka maanta?
Jazaak Allah khayr. Waxaan horta jeclahay, dadku waxay nagu yidhaahdeen waxaad ku dib dhacdeen arrinta Iiraan, waxaad ka gaabiseen arrimihii geeska. Run ahaan arrinta Iiraan maaha arrin gaara, waa arrin islaamka iyo bariga dhexe. Waa wadnihii caalamul islaami waxay wax ka socdaan, waa khaliijkii Jasiirat Alcarabiya. Marka inaan ku dheeraano muhiim ba ahayd. Waana ogtaho Trump inta uu dhooqadii dhex galay meel uuga baxo ayuu leeyahay. Waxaanan aad ugu faraxsanahay taxliil labadiinu aan soo samaynay inay arrimihii ku dhammaadeen. Aad iyo aad baan taa ugu faraxsannahay. Waana nicmada Ilaahay uu inagu galladaystay subxaana.
Mana aha markii ugu horreysay ee arrimo badan oo hore oo aad sii odorostay ood falanqaynta ka aanu kaga hadalnay oo waxaa jirtay sidii ku wada dhammaaday.
Sidoo darsanay.
Markaan ma'aalkeeda aad eegeysay.
Marka taas waan ku faraxsanahay. Arrintani Soomaaliya amba Jabuutina waan usoo xamaan qaadanay, waa kan waan bilaabaynaa maanta.
Diyaar.
Insha Allah.
Aan ku soconno. Cutubka koowaad baynu ku bilaabaynaa inagoo eegayna bal aqoon-yahanka iyo weliba la falgalkiisa iyo waxyaabaha noocaasa. Balse ugu horreyn su-aasha koowaad ayaynu oo cutub koowaad ka mid ah ayaan rabaa inaan ku bilaabo ee waa kuma aqoon-yahan marka la eego mawduuca maanta aan ka hadlayno?
Aad baad mahadsan tahay. Markii mawduucaan ka hadlayno, waxaa lagu soo qoray cinwaan baa loo sameeyey, loo bixiyey aqoon-yahanka reer Jabuuti ee ku hadlaa afka Carabiga. Horta cinwaanku waa cinwaan dhinsan.
Se maxaa ka hadlaysan?
Waxaa ka hadlaysan aqoon-yahanka reer Jabuuti af Carabiga ku hadla. Anigu waxaan ahay aqoon-yahan baan sheeganaya, amba waxaan sheeganaya mutacalim, aqoon-yahan baan mutacalim baan ahay. Waxaan wax ku bartay af Carabi, laakiin af aan ku hadla maaha Carabigu, waa af aan bartay. Waa waxa ay gaaladu inoo sameeyeen, waxay inoo kala bixiyeen Anglo-Saxon, dadka afka Ingiriiska ku hadla, iyo Francophone, dadka afka Faransiiska ku hadla. Waxay ka dhigan tahay intuuna Faransiiska iyo Ingiriisku noo iman af maan lahayn.
Meel cidlaa la taagnaaba.
Xayawaan baan ahayn, cajmaawaad aamusan. Iyakaa naga hadlisiiyey. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu noogu sheegay uunkeenna iyo waxaa isla dhashay hadalkeenna. Khalaqa alinsaan callamahu albayaan. Insaankaa la abuuray inuu wax caddeeyana waa la baray.
Oo hadlo.
Waxaan ku caddaynaynay haddaan annaku reer Jabuuti nahay afkayagu hooyo oo Canfari iyo Soomaaliya oon ku hadlaynay kumaan kursano. Af Carabiguna wuxuu noo ahaa afka islaamka uu noo keenay oo ah luqatulxadaara alislaamiya. Horaan u barannay, culumaana ku yeelanay, Zaylici baa ka mid ahaa. Canfartuna culumay ku yeesheen oo maaragtay waaweyn oo Shaami uu ka mid ahaa. Marka naxnu laa nantiqu bilcarabiya, annagu af Carabi kuma hadalno, nantiqu biluqatina almaxaliya, luqad baan leenahay gaara.
Culummadu waxay dhahdaan luqaddu hadday 15 milyan oo qof ay ku hadlaan, waa luqad u qalanta in la qoro. Dee 30 milyan waa Soomaaliya ku hadlaa ya. Intaasoo milyanoo badan af Cafriya ku hadlaan. Marka in la idhaahdo annaatiquuna billuqati alcarabiya waa qalad. Lidaalika waxaan aad ugu faraxsanahay Jaamicatu Ifriqiya Alcaalamiya oo Suudaan ku taalla ayaa mar shir gashay. Waxay qoreen buug la yidhaahdo barista af Carabiga waxaa la oran jiray ligayri naatiqiina biha, kuwa aanan ku hadal afka Carabiga. Way fadhiisteen raggii waaweynaa baa fadhiistay, aqoonyahanka, khubaraa luqa iyo khubaraa saqaafa. Waxay soo saareen tacliimu luqa alcarabiya linnaatiqiina bigayriha, af Carabiga in la baro dadka ku hadla iyada afka aan ahayn. Way hadlaane.
Dad ku hadla afaf kale.
Afaf kale ku hadla. Marka af Faransiiska marka la baranaya, waxaa baranaya linnaatiqiina bigayriha, dadka arka afka Faransiiska aan ku hadal, Ingiriiska. Marka linnaatiqiina bilcarabiya waa qalad historic ah oo isticmaar ka yimiday, siduu sheegay Edward Said, mustashriqii weynaa, mufakirkii weynaa ee Falastiiniga ahaa ee ku noolaa Maraykanka. Marka dadkeenu waa iska babqaawaad, gidaaray ku qorayaan af Carabiga ku hadla. Iminka labadiin waan sheekaysanayna, adiguna Carabi wax ku bartay waan ku ogay, ana Carabi waan ku bartay, laakiin afkeen ku sheekaysanayna?
Af Soomaali.
Soomaali. Marka ma hadlaynaa mise waan aamusannahay? Marka af Carabiga markaan ku hadlaynana laa nandiqu bihi, wa inamaa waxaan ku hadlaynaa luqad aan baranay oo waxaanu luqadda waxaan ku qoran waa Carabi, laakiin waa luqadaan bartay weeyaan. Tacallamtuha, waan bartay, laakiin kuntu andiqu qablaha wasaandiqu bacdaha wasaandiqu kula xiin biluqati. Marka dadkeenna waxaa ku dhacay waxa dhahdo haziima saqaafiya. Culture ahaan baa laga adkaaday, dhaqan ahaan baa la jebiyey. Marka baan dadku waxay ku hadlaan af Carabi ama af Ingiriishi ama af Faransiis ama af Talyaani bay ku hadlaan, afkuwa kuma hadlaan.
Jabkaas ayagoon is ogeyn bay aqbaleen.
Aqbaleen. Marka taasi waa intaas horta. Marka su-aasha aad weydiisay ah aqoonyahan waa kuma? Akhi, horta intaan u iman tacriifka aqoonyahan u iman, silsilad baa jirta lix ah oo la yidhaahdo qofku markuu ka bilaabo meesha ugu hooseysa ilaa uu meesha ugu sarreysa gaadhayo, imise jaranjaru maraa? Dadkuna jaranjaro ku kala hadhaaneen. Waxaa jirta lix jaranjaro.
Marka thulaathiya lagu sheegi jiray, sudaasi baad ka dhigtay.
Waxaa keensanaysa maarata mawduuca ka hadlaya. Jaranjarada koowaad waxaa dhahdaa qofku iskuolkuu galaa, wuxuu noqdaa mutacalim. Mutacalimku waa maxay? Waxbuu bartaa. Markuu mutacalim noqdo uu ka dalacaa, hadduu sii wado wuxuu noqdaa markaa muthaqaf, aqoonyahan buu noqdaa. Uu ka dalacaa aqoonyahan, hadduu sii wado wuxuu noqdaa mufakir. Ma yuu noqdaa mufakirku waa maxay? Indheer garad, in dheer buu gartaa mufakir. Uu ka dalacaa penseur, mufakirkii buu ka dalacaa, wuxuu noqdaa marka caalim, savant, caalim buu noqdaa. Caalimku ka dalacaa wuxuu markaa noqdaa qof mutakhasis ah oo aan oran karno callaama. Caalimkiiba callaam buu noqdaa, cilmi badan buu yeeshaa oo culus. Ugu dambayn qofku wuxuu gaadhaa filosof. Filosofku waxa weeyaan waadicu nadariyaat, wuxuu dhigaa maxaa yidhi?
Nadariyaadka.
Aragtiyada.
Aragtiyada.
Ayuu sameeyaa. Waa meesha ugu dambaysa. Walidaalika Ibnu Taymiya callaama intuu dhaafuu filosof noqdo, nadariyaadku dhigay, naqd almantiq, nadariyat almacrifa, Imaam Ghazali, nadariyat altasawuf, nadariyat alzuhd, nadariyaat buu dhigay, fi ixyaa culuum diin, nadariyaat waxay akrinayaan ma garanayaan, waa nadariyaat. Ibn Rushd nadariyaat buu dhigay, Karl Marx nadariyaat buu dhigay, maaragtay ninka la fax maxaa dhahda Max Weber wuxuu dhigayay nadariyaat buu dhigay, John Dewey nadariyaat buu dhigay. Nadariyaat bay dhigaan, way dhaafeen waqtiga maaragtay calaama iyo way dhaafeen. Marka muthaqaf markaan isticmaalno, aqoon-yahan markaan isticmaalno, waa jaranjarada labaad aqoon-yahanku. Jaranjarada waxaa ka sarreeya indhergarad. Kelmadda aqoon-yahan markaan isticmaalayno, waxa weeyaan goormuu qofku noqdaa aqoon-yahan? Markuu aqoon barto, uu aqoontii ku darsado saddex shay, waa aqoon-yahan loo dhahay. Noam Chomsky baa kitaabkiisa ka qoray Man Huwa Almusaqaf. Waxaa saasoo kale qoray Edward Saciid.
Waxaa sidaasoo kale qoray Maxamed Cabdullah Masiiri. Waxaa sidaas ragga aan tirinay waa rag waaweyn. Waxaa sidaas oo kale tilmaamay Xasan Haykal. Waxaa sidaas oo kale tilmaamay Roger Garaudy. Waxay dhahaan aqoonyahanku waa ayo markuu saddex shay yeesho weyaan. Aqoon fidsan markuu yeesho, fidsan, gunna leh, asaasna leh. Saddex soo maha? Way fidsantahay aqoontu.
Gunna way leedahay.
Gunna way leedahay, asaasna way leedahay. Marka qofkaasi wuxuu galay darajatu muthaqaf, aqoonyahan buu galay. Laba waa marka uu mowqif nolosha ka yeesho, position uu oran karo waxani waa qalad, waxana waa sax, kadibna uu iltizaamayo mowqifkiisa, uu ku ekaanayo,
ku adkaysanaya.
Ilaa uu arkayo wax kaa ka fiican uu u tallaabo, uu daliilkeygiina haysto.
Markaas qowl jadiid uu yeelan karaa.
Ayuu yeelan karaya, laakiin waa inuu baadhay, waa inuu waqti geshay. Waa ta labaad weeyaan. Ta saddexaad waxaa loo yaqaanaa aqoonyahan qofka aan aqoontiisa suuqa geyn ee ka ilaaliya in la isticmaalo. Suuqgeyntu ka ilaaliya, suuq uu iibiyaa isagoo aqoonta, laakiin ma iibsado. Bidabt, in ajriya ila calaa rabbi alcaalamiin. Hadduu gaal yahayna, in ajriya ila calaa damiiri. Ninkan Tolstoy ma maqashin? Waa aqoonyahan weyn oo Ruusha. Wuxuu qoray boqolaal buug. Waxaa ka mid a inuu sharxay xadiis arbaciinka. Walidalik waxna uu islaamay. Ninkaas wuxuu ku dhintay isagoo hoos jiifa meelaha miituriyada laga raaco Moscow. Muxuu sameeyey? Buugaantiisii oo dhan wuxuu geeyey maktabad. Wuxuu yidhi, ninkaale isticmaala, waa aqoontaydii, iibiya, laakiin waxa ka soo baxa qaata. Wuxuu yidhi, anigu aqoontayda ma gadanayo. Aqoontaydu caqli bay samaynaysaa, dadkay dhisaysaa. Revolutionkii dowladda riday iyuu sameynayay iyo horumarkii Ruushka ka dhalay. Marka aqoonyahan markaan odhan waayo, waa qofka saddexdaa leh. Wuxuu yidhi markaa Naomi Chomsky, nin cajiiba weyaan, uu nool yahay weli haddaas. Wuxuu yidhi, haddaad aragtid nin aqoontiisa gadanaya, ogow inuu yahay shucaraa ulballaad. Shucaraa ballaad ma taqaanaa? Raggii gebi jiray, fadhin jiray daaradda boqorka. Yaa caynuhu maratan ila alkitaab wa maratan ila almelik. Ishiisu
yarju shay-an min almelik.
Xaggan uu eegayaa, ninkana uu eegayaa. Kulamaa markaasuu u biiriyo boqorku, wuxuu biirinayaa ammaanta. Kulamaa uu naaqusana, uu aamusayaa. Marka inta uu qaadanaya iyo ku xidhanta intuu oranayo. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, wamaa haada bimuthaqaf. Roger Garaudy wuxuu yidhi, natiijatu alkharaab alkawni wuxuu ka dhashay althaqaafatu lilbayc, markii aqoonta suuqa la geeyey ee aqoontu ixtiraami weyday. Walidaalika marka waxaan leenahay aqoonyahanku tacriifkiisu waxa weeyaan waa qof wax bartay, wuxuu bartayna ballaadhiyey, guneeyey, asaas u yeelay, mowqif qaatay, nolosha uu ka taagan yahay, oo kadibna macneeya nolosha si ay dadka uu u raadeeyo.
Asoon iibinayn.
Isagoon is iibinayn. Waa kaa tacriifkeegu.
Gartay. Waxaa kaloo la isweydiin karaa, maxay tahay kaalinta aqoon-yahanka?
Waxay ku soo koobaan afar sulaasidii markay rabtayna maanta, afar bay ku soo koobaan. Marka ay ka hadlayaan ninka aqoonyahanka ama gabadha aqoonyahanada ah, roolka iyo dowrka iyo kaalinta ay nolosha ku leedahay maxay tahay? Waxay dhahdaan ta ugu horreysa waxa weeyaan attanwiir. Waa inay dadka u ifiso ama u ifiyo. Waxaa jira dalaam, dadku mugdi bay dhex socdaan. Waa inaad shidid shamac, waa inaad shidid nal, aad tiraahdid huna ariiq. Lidalika Khaalid Maxamed Khaalid, ninka odhanaya, mufakir islaamiya weyn buu ahaa. Uu qaldamay, wuxuu noqday cilmaani, isagoo islaami ah lagu Azhar ka dhigan jiray. Wuxuu yidhi, min hunaa nabda, halkanaan ka bilaabaynaa. Maxaan ka bilaabaynaa? Diintaan ka tagaynaa, adduunyadaan ka shaqaysanaynaa. Waxbaa istusay. Sheekh Maxamed Alghazali oo saaxiibkii ahaa ayaa qoray min hunaa naclam. Halkan ayaan ogaanay inuu Khaalid kufay, uu u baahan yahay qof gacanta soo qabta. Walidaalika bacda 10 sano wuxuu yidhi, raxima, wuxuu yidhi, Maarata, xafida Allahu wagafara liakhi Maxamed Alghazali faqad anqadanii.
Way badbaadishay.
Waa badbaadishay. Marka ninka aqoon-yahanka ah markii dambe wuxuu qorayaa kitaab weyn uu bixiyey, Rijaalun Xawla Arasuul, raggii nebiga hareere joogay, qaa'idka sal slam.
Sala Allah
Khaalid Maxamed Khaalid Maxamed Ghazali waxay ahaayeen musaqafiin, soo maaha? Maxay samayn jireen? Waxaa la dhaqaano attanwiir la socoyaan, dadkay u ifinayaan. Waa ta koowaad weeyaan. Musaqafku muxuu sameeyaa? Tanwiir. Maxaa ku xiga tanwiir? Waa mushkil khatara. Waxaa ku xiga tathwiir. Attathwiir, ataat caqliga iyay revolution ku sameeyaan. Qofkii way kiciyaan. Ya akhi, waad waalantahay, meeshaa joogta ma saxa maaha. Maxaa dhaha marka? Man lam yuthawir cuquula annaas yunawim annaas. Qofka dadka toosin waaya caqligooda uu seexiyaa. Walidaalika kitaab buu qoray ninka la oran jiray Karl Marx, Addiinu Afyuuna Shucuub. Diinta dadka lagu seexiyaa, mukhadaraat weeyaan diintu. Markaad u fiirsato culimmada qaarkood waxay samaynayaan waa iska sidaa, xuquuqda kaa soo qaadayaan qof bay siinayaan. Laakiin waxaa u jawaabay ninka la oran jiray Caqaad, Karl Marx ka weyn, wuxuu u qoray kitaab u bixiyey Almadaahib Alhadaama Afyuuna Shucuub. Madaahibta duminaysa shuuciyadu ay ka mid tahay iyaa ah mukhadaraat. Buuggaas markaan akhrinayay arrin weyn baa ka arkay. Wuxuu yidhi adduunyada bini aadamku markay caafimaad qabaan ammaan, markay kownka ammaanayaan laba jeer bay ammaanaan: markay qoraxdu soo baxayso iyo markay dhacayso. Weli maaragtay qof qoraxda ammaanaya iyadoo cirka joogta oo kulul? Maxaad ammaani? Way kugubaysaa.
Kuleyl bad.
Waliba maantoo kale anagu saa taagannahay 18 9 bash aad buu u kulshabaad cidda. Okay akhi, ya wuxuu yidhi shuuciyiintu waxay ammaanaan adceedda qoraxda markay joogto bartamaha cirka, baynama adduunkoo dhan iyadoo qoraxda soo baxaysa amba iyadoo dhacaysa yaa la ammaana. Ilaahayna labadaa goor buu iyo qoraxda ammaanay, ya markuu habeenku soo galayo iyo markuu waagu baryayo, asubxi idaa asfar.
Asfar.
Markaasi waa taasi, waa taas. Walfajr waqtiyaal baa ammaanan.
طرفي النهار.
Marka adiga ta koobaad waxaa waa tanwiir, ta labaad waxaa waa tathwiir dowrkiisu. Dowrka saddexaad waa maxay? Waa tafciil. Noloshuu falgeliyaa, uu nolol falgalaa, noloshuu abuuraa, noloshuu ku soo dara afkaar, halkee la marayaa buu sheegaa, waa tafciil. Arrinta afraad ugu dambaysuu sameeya aqoonyahanka ma taqaanaa? Waxa weeyaan waa tajdiidu alxayaat wa duruubiha. Noloshuu jadiidiya, u cusboonaysiyaa. Wax la yaqaanay 30 sano hadduu ka sheekeeyo aqoonyahanku aqoonyahan maaha. Aqoonyahanku waa inuu hore u socdo, waa inuu yidhaahdo war waxaan shalay khalad bay ahayd, haggalan ka baxno. Qaar baa intay la socday markaa, war shalay se maad oranayse, dib waan ka kacay meeshii, waad halkii fadhaa weli, waa kobcay. Marka muxuu sameeyey markaa? Tanwiir, dadkii wuu ifiyey, taswiir, Caqligii buu kiciyey, falgal buu sameeyey, uu cusboonaysiiyey.
تطوير.
Afar soo maaha? Afarta haddaa plus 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 tirahdid maxaa dhacaya? Yusaawi, soo maha? Afarta marka laisu geeyo maxaa dhalanaya? Waxaa dhalanaya position. Dowrka uu nolosha ku leeyahay waa maxay? Waa mowqif. Mowqifkaasi muxuu noqonayaa? Mowqif inta badan rafdi ah, waxa jira inuu diido. Hadduu ogolaado waxa jira maaha musaqaf. Waxa la wadwada hadduu dhaa waa sax, waa sax, waa sax, islaamaha sacbka tumaya isku noqonaysa. Walidaalika Ma'muun iyo Muctasim iyo Waafiq iyo markay keeneen Qur'aanku waa makhluuq, ay culmo badan iska aamuseen, qaarna ay iswaafajiyeen, qaarna ay yidhaahdeen hadihi arbacatun makhluuqatun ay yidhaahdeen, ay meel ka baxay. Axmed bin Xambal baa yidhi laa, alqur'aanu ghayru makhluuq. Wuxuu noqday mataqaanaa Jaabir ninka la dhahdo Maxamed Jaabir la dhahdo oo Maqribiya, wuxuu u bixiyey almuthaqaf alfaqiih athaa'ir, aqoonyahan faqiiha oo diiday, raafida laa buu wax kastaa ku dhacay. Xabsiga markaa soo galay wuxuu yidhi waa lay cadaabi, anoo ka fikiraya war maskaga baxdaa waxma doontaa iyuu mid yimid xabsiga ku jira. Wuxuu yidhi imaam, maxaa lagugu soo xidhay? Sidaa baa lagu soo xidhay. Tathabbat caley, ku adkoobiyo, waa tuug khamriga cabe. Wuxuu yidhi aniga khaladkaygu anuu igu egyahay buuri, adiga khaladkaagu malaayiin bini aadan u khalday.
Waa ummadan ha.
Markaa buu wuxuu ii taray wax weyn, waan ku adkaystay. Marka alqur'aan ghayru makhluuq. Maanta maxaan aaminsanahay muslimiinta ahlu sunna oo dhan? Alqur'aanu ghayru makhluuq. Walihada Abulxasan Annadawi raximah llah wuxuu yidhi: Allahu ilaaha weyn anqada hada addiin, diinta wuxuu ku badbaadiyey, birajulayn, fi yowmi ridda biabi Bakr wa fi yowmi fitnati alqur'aan Axmed. Walidaalika haddaad aragtid dad Axmed ceebaynaya, waa fataaniin, waan mamaqlaa, waa la soo diray. Dad haddaad aragtid Abubakar caayaya, maaragt, shiiciya balaayo doona ha noqdaane, waa fataaniin. Waxay og yihiin islaamkani maanta ma badbaadeen ilaa bacd Allahi ilaa bihadi. Marka waan kaa
Shukran sheekhana. Hadday to bilowgii barnaamijka waxaan wax yar ka tilmaamtay dadka aqoon-yahanka laakiin af Carabiga wax ku barta. Sidaas daraaddeed maxaa loo dhahaa aqoon-yahanka af Carabiga wax ku barta ama wax ku bartay af Carabiga waxaa qaabeeyey madaxweynaha waddanka Ismaaciil Cumar Geele?
Horta qofku marka uu yahay dictator wuxuu isyara moodaa ilaah ilaah. Beri buu yidhi Jeune Afrique journal dhahda isagoo waraysanayso, anigu anaa sameeyey Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir siduu u idil yahayba. Baashan la yidhaha maaragtay ay ka kooban yihiin baabuuradu, maxaa dhahda? Anagu waxaan dhahaa pièce détachée baanu dhahaa. Mukawinaadka baabuurada marka meelaha laga soo iibsado maxaa dhahdaa oo
Spare parts.
Sparetiisoo dhan baanaa sameeyey.
Muxuu ka wadaa? Waa qaabeeyey miyuu ka wadaa?
Anaa qaabeeyey buu ka wadaa.
Oo soo saaray.
Anaa soo saaray, anaa idaacadda geeyey, anaa telefishoonka soo joojiyey.
Wuxuu maanta yahay anaa ka dhigay.
Anaa miskiidka mudiga u dhiibay, anaa wuxuu akhrinayo dhan madaxiisa ku shubay, aqoonta isaga xataa ku shubay.
Why would he say that?
Anaa Jaamacadda u diray, anaa iisaan ka dhigay, anaa maaragtay saas waa dictator soo maha? Ana uxyi Umiid.
Umiit.
Dadka Carabiga wax ku soo bartay waa la cadaadiyey markii ugu horreysay. Way maxaa loo cadaadiyey? Iyaka un maaha, dadka Ingiriiska ku soo bartaa la cadaadiyey, Ruushka ka yimidaa la cadaadiyey.
Maxaa loo cadaadinaya dadka?
Waxaa loo cadaadinayaa saqaafada Faransiisku ma aqbasho waxa la dhahdo wada noolashaha. Cultureka Faransiisku, culture française, ma aqbasho in la wada noolaado. Waxay aaminsan tahay saqaafa mustacliya inay dadka sarrayso. Xataa qofka Ingiriiska kusoo barta waxba arkaan, waa saqaafo kibirsan. Waxay u kala baxdaana waxa la dhahdaa francophone iyo francophile. Francophone waa dadka afka Faransiiska ku hadla, way ku hadlaan bay naga leeyihiin, waa Faransiiska lahayne. Francophilekuna waxaan waa dadka caqiide ay ka tahay Faransiisku. Marka waddanka waxa xukumayay qaar ay caqiide ka tahay afka Faransiisku. Marka qofkii oo jaamicadda ka soo baxay baa shaqo lagu siinayay dugsi dhexe mishaarka. Dagaal baa markaa la galay. Dowladda Jabuutina waxay ka koobnayd laba tayaaroo ishaya. Madaxweynaha Xasan Guulid wuxuu ahaa dhex, nin Faransiiska jecel buu ahaa, laakiin oday Soomaaliyeed buu ahaa, dhex buu ahaa, aba oday wuxuu ahaa Jabuutiyaana. Sidaasoo kale Axmed Diini oo kale, waxay dad dhexdhexaad ay hayeen oo caqli badan. Laakiin waxaa jiray tayaar ama qayb Faransiiska jecel iyo qayb Carabiga u yara jajeedha. Waxaa ka mid ahaa Buun Bahdo, wasiirka hore khaarijiga oo nin culus ahaa, iyo Ismaaciil Cumar Geelle, isaguna amniga iyo securityga hayn jiray, ayaa ka mid ahaa qolada Carabiga la jirta. Marka laakiin markii oo dadkii soo bateen, maxaa bilaabmay? Waxa dhahdo jamaacatu daqdi bay noqdeen dadkii Carabiga, way ciriiri bay keeneen, way bateen. Jaamicaddii Sacuudiya ka soo baxeen, Masar bay ka soo baxeen, Suudaan bay ka soo baxeen, adduunku dhan bay ka yimaadeen. Xarakaana samayna markaa dhaqdhaqaaq badan. Dadka waxaan ku jiray anigu u dhoweynayey in la ictiraafo shahaadada, ka shaqaynayey 100%. Shaqo weyn baan ka soo qabanay. Marka Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku soo dhacay wakhtigaasi, laakiin Xasan Guulada madaxweynaha weyaan yaa la ictiraafay shahaadada Carabigu inay baagga iyo hadday tahay kala tobnaad jaamicad inay noqoto. Laakiin dadkii waxaa dhalinyaradii waxaa lagu akhriyey anigaa sameeyey. Ninkan loo dhiibay madaxweynaha laga dhigay ololaha madaxweynaha ka shaqaynaya oo wasiirka caafimaadka ahaan jiray oo Cabdallaahi Miglan adoo nin maaragtay active ah, wuxuu khudbaddu u jeediyey, wuxuu ku yidhi: madaxweynaha ini sameeyey, maadaama uu ini sameeyey waa inaad garab joogsataa. Marka samayntaasi waxay ka imanaysaa in laga faa'iidaysanayo waxa loo yaqaano eeg waa mini. Ilaahay muxuu yidhi?
Yamunuuna calayka an aslamuu bal illaah yamunu calaykum an hadaakum. Waxay kugu sheegeen Maxamed kugu mani sheegeen inay islaameen.
Qul laa tamanu calay iimaanakum.
Waxaa loogu mani sheeganayaa dadka af carabi wax ku bartay in la jibuutiyaaneeyey.
Walaa tamnun tastakthir.
Jibutiyaan baan kaa dhigay. Walmushkila maaha inaa lagu mani sheegto, mushkiladdu waxa inaa aqbashid oo tidhaahdid midaa meesha intuu soo joogsaday buu yidhi, anaa ka mid a dadka uu Ismaaciil xuquuqdooda siiyey. Marka caqliga noocaasa, Cumar bin Khataab agtay nin baa u yimiday walaalkii dilay jaahiliyaddii. Markii dowladda luqatu dawla maaha, waa luqatu shaaric, waa luqatu majaalis, marka jaadka la cunay weyn. Muxuu yidhi madaxweyne? Muxuu ka yidhi Cumar Khataab madaxweyniya? Cumar baa ku yidhi, anu waa ku nacaa, walaalkii baa dishay markii jaahiliyadii. Ninka waa acraabi, laakiin wuxuu ka saqaafo badan yahay kuwan jaamacadaha ka soo baxay. Wuxuu ka yidhi, Cumarow, maad i nacdaa? Haa. Naceebkaad i nacdid muu iga celinaya xaqii aan dowladda ku lahaa inaan helo amba inaan waayo? Wuxuu yidhi, kaama celinayo. Cumar waa rajul dawla. Wuxuu yidhi, damaad i guursanaysaa? Ma naag baan ahay? Waa ku nacay, waa ku jecelahay. Waxaasi waa shaqada naagta la guursanayo. Anuu haddaan xaqayga helayo, cirka la marbur jacaylkaaga iyo naceebkaaga. Waa Cumar wuxuu saa leeyahay ya. Marka dadkii waxaasaa ku dhacday. Marka dadku waxay ku leeyihin isagaa na sameeyey. Dad ba aaminsan, mushkilad dad yar weyaan. Markaasi waxaana liya aan ka yaabay maanta wuxuu ka yidhi, annagu haddaan nahay dadka kaleeto, marka uu ni wadwaday uu carabiga sare u soo qaadaya, waxaan lahayn, muxuu waxaan u samaynayaa? Muu waddanku kharaabinaya? Ay qofka marka carabi kusoo bartay dalku kharaabinaya iyay aaminsan yihiin dadka qaarkood. Marka waxaasoo dhan baa jirta, insha Allahu tacaala.
Markaasoo muhiim maaha qofka inuu ogaado kaalinta muwaadinku uu kaga jiro masalan nolosha. Su-aasha halkaas ka imaan karto la isweydiin karaa marka waxay noqon kartaa, ma dastuurka qaabeeya qofka muwaadinka ah mase madaxda dalka?
Waxaa jirta wax qaanuunka markaan dhigan jirnay, markaan fiqiga alqaanuun addastuuri, constitutionka markaan dhigan jirnay, waxaa su'aal weyn baa lasoo dhigaa meesha. Waxaa leedaha, man yamnax alxuquuq? Xuquuqda dadka iyaa siiya, addastuur am alxaakim? Dastuurka bixiya mise ninka waddanka xaq baa bixiya? Walidaalika wadannada boqorada haddaad akhrisatid, markay soo saarayaan qaraar, wuxuu odhanayaa, naxnu almelik manaxnaa fulaan. Annaha haddaan ahay boqorkii, waxaan bixiyey waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Luwiiskii 14aad wuxuu yidhi, ana dawla wadawlatu ana, je suis l'état, aniga ah dowladdii, dowladduna waa aniga. Luwiiskii 14aad. ومن هنا قامت الثورة، revolution markaa bay kacaysaa. Markaa lagu leeyahay dowladdu, uu ku leeyahay madaxweynuhu anaa bixiya minxada, waa qalad. Dastuurka marka la sameeyo waxaa la yidhahdaa dastuurka xadidaya xaqa uu leeyahay qofka madaxa iyo xaqa uu leeyahay qofka muwaadinka. Dadka reer Jabuuti maalintii ay xoroobeen dastuur bay qoreen, dastuur yar. Waxay ku qoreen afka waddanku waa Carabi iyo Faransiis, lianna maadaama waddanka luqado badan ay ka jirto, af Soomaaligiina laguma qorin, af Canfarigiina laguma qorin, in laisku khilaafaa la dhacay. Waxaa la yidhi, labadan ummadood iyo dadka kale ee yaryar waddanka degani maxay isku afgaranayaan? Waxay isku afgaranayaan luqadooda maaragtay isticmaarkii soo guumaystay oo af Faransiis ah iyo maxaan ku yidhi iyo luqadda Carabiga oo ah luqadii dadku ay lahaayeen, maadaama carabiga ku jiraan, muslimna ay ahaan jireen, ay yihiin, weligood ay ahaan jireen. Maadaama sida ay tahay, luqadda laisku afgaranaya waa labada luqadood. Idan luqadda Carabigu waa luqa dastuuriya. Qofka wax ku bartaana muxuu bartay? Luqad dastuuriya. Midda labaad, maanta adduunka anu waxaa idhahdaa Jabuuti waxaa looga baahan yahay qofku inuu barto lix luqadood. Ee haddaba fiirsaya, anoo ka dhaqaaqaya mowqica Jabuuti ay ku taallo ah mowqic service ah, dowlad service ku shaqaynaysa. Horta afkii Faransiiska oo afkii dastuuriga iyo Carabigii oo dastuuriya iyo meesha ay ku taallo ah waa inay barato. Afkiisa hooyan waa inuu yaqaano hadduu Soomaali yahay amba Cafari haddii yahay. Afka labaad oo Cafari Soomaali waa inuu ku barto. Waa afar sooma? Saddex luqadood oo kale waa inuu barto. Luqadda Ingiriiska waa inuu barto, waa muhiim jiddan. Luqadda la yidhaahdo China amba Turki waa inuu barto. Waa laba luqadood oo ku soo socota Geeska Afrika inay qabsadaan. Soo wax garatay maaha? Maadaama uu reer Jabuuti yahay, uu cilaaqa la leeyahay Ethiopiana oo bayca musharkiina 90% Ethiopia teena, waa inuu luqadda America barto, amxaarka barto.
Qofka lixdaa luqa yaqaana wuxuu noqonayaa qof naajixa. Iskuullada raba inay mustaqbal sameeyaan waa inay afafkaa bartaan. Luqaduna waa wicaa, waa weel ee maaha dhaqan fikir oo dhaqan tahay, fikir tahay maaha xadidaysa inaad tahay qof sare iyo qof hooseeya.
Aqoon-yahan ahaan heerka ama ku gadsiinayso. Cutubka labaad, sheekhana, aan u galno aqoon-yahanka iyo adeegsigiisa iyo weliba asaga falgelkiisa inuu wax qaabayn karo ayaynu ku eegeynaa. Su-aasha koowaad ee cutubka labaad aan ka keenayo: maxaa looga cabsadaa aqoon-yahanka mathalan madaxa bannaan ee u fakara si xor ah?
Okay, horta waxa weeyaan Qur'aanka maxaa ku qoran, Sheekh maaragtay Dulyadeynu? Waxaa ku qoran saddex arrimood oo waaweyn Qur'aankeena. Waxaa ku qoran Ilaahay inuu naga leeyahay fikira. Laba, waxaa Qur'aan ku qoran inuu Ilaahay leeyahay caqliga shaqaysiiya. Saddex, Qur'aanka waxaa ku qoran inuu Ilaahay leeyahay qofka aan shaqaysiin caqligiisa ee fikirin cadaabtu galaya.
Walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni walins lahum quluubun
laa yacqiluuna biha wa qaaluu low kunaa nasmacu aw nacqilu ma kunna fi asxaabi saciir.
Tan naarta waxay ku galeen inay fikri waayeen, Caqligeeda ka shaqaysin waayeen.
inay caqligii shaqaysiin waayeen. Marka saddexdaa shay buu Qur'aanku tilmaamay: awalam yatafakkaruu, afalaa tacqiluun, caqliga shaqaysiintiisii iyo inay natiijada dhalanayso. Dhinaca kale markaa u fiirsatid, Qur'aanku wuxuu tilmaamay caqliga oo la shaqaysiiyo inuu kuu keenayo inaad xor noqotid. Lihaada buu Ilaahay Qur'aankiisa, cajiib weeyaan Qur'aanku muuta, wuxuu isbarbar dhigay dadka dadka iska raaca un, oo xadiiskuna uu yidhi imaca laa takun imaca.
In axsana annaasu axsanna wain asaa'u falaa tadlimu.
Wain asaa'u asa'na, Laakiin watinuu anfusakum baa yidhi, naftiina ka adkaada.
asa'na.
Okay, waxa weeyaan Qur'aanku wuxuu u bixiyey kuwa maaragtay al aabaa'iyuun, wajadnaa calayhima inaa wajadnaa calaa ummatin wa inna calaa aathaarihim
آباءنا على أمة muhtadun slash muqtaduun.
Muqtaduuna fi ayat waan daba guraynaa. Ilaahay muxuu ku yidhi? Awalow kaana aabaahum laa yacqiluuna shayan, haddii waxba fahmaymina, walaa yahtaduun, hidaayana haysana. Walidaalika adiga waxaa lagu yidhi ittabic maa unzila, wixii la soo dejiyey raac, almanhaj. Marka maxaa looga baqaa qofka xorta ah, musaqafka?
Meel kale suuratu Yunus: ama laa yahdi ilaa an yuhda fama lakum kayfa taxkumuun.
yuhda Taxkumuun. Marka maxaa uga jeedaa meeshaas? Qofka aqoon-yahankee xorta ee waxa weeyaan waa qof raba inuu sameeyo sidii aan sheegnay afartii, inuu tanwiir sameeyo, inuu wax ifiyo, ifita. Muxuu yidhi ninkii gabiga Soomaaliga ah? Aqoonta aqoon-yahanka dila. Siduu u soo wada marka dambe wuxuu yidhi aqoonta nafteeda dila si aan waxba loo ogaan.
Mustafa Sheekh Cilmi ba.
Maxaa laga cabsoonaya markaa? Alaqoon, almacrifa alxaqiiqiya tu'addii ilaa almacrifa bilwaaqic. Halkee loo socdaa baa la arki. Iminka adduunkan aan ku nool lahay waxaa la cabsanayaa dalaam, gaajo, koronto la'aan, nolosha xumaanaysa la cabsanaya. Laakiin labada meelood ee adduunka lagaba ogeyna laska ciyaaraya ma taqaanaa? Waa Jabuuti iyo Soomaalida. Heese un baa la wadaa iyo waxaa laga Soomaaliya banaan ka hadli doonaa, maalin kale ka hadli doonaa. Jabuutina waxaan maanta uga hadlayna waa taas weeyaan. Marka maxaa looga cabsoonayaa? Waxaa looga cabsoonaya waxbuu ifinayaa, waxaa looga cabsoonaya waxbuu kicinayaa, waxaa looga cabsoonaya waxbuu tilmaamayaa, waxaa looga cabsoonaya waxbuu jadi cusboonaysiinayaa.